Intaa leega galay ee injineer iyo aqoonyahan la isugu tegey ee had iyo habeen reer iskaaxan waayey, yeeli maayo, caqli maaha, maxaa diidan tahay? Fikrad baa soo baxday. Waxyaalaha dhibaatadayna haystaan ii sheegaya oo guddida 5 cishay kala rafanaysa. Guddida niman wanaagsan bay u badan yihiin. Waa Sheekh Albaani, waa sheekhoo ma ogola inuu waaniyo mooye, u dhaha war wad dadka laga aamuso. Meeyarkaa ka daro hadal macaan mooye, war aamusna ma idhahdo. War maxaa lagu murmaya? Soo qorshe qaran maaha dee fuliya. Dee hay dadka la qancinayna oo qofka haddaanu fahmayn maxaa la qancinaya? Soo inuu taliya maaha. Mala ayagaa siyaasa in la waaniyaa isaga goyn miyaa? Isaga in soconaada waxaa la waa wax qorshe qarankee qaado. Waxaa la isku hayaa wuxuu soo baxay sallaanka laga gelayo sekadaa waa mid qura. Waxaa dhacday hee guryo badan oo fooq oo la dhaxlay uu sallaanka nin raacay uu kii kale ka xidhay. Markaa annagu guryaha iyaga cidna sallaankooda la wadaagi mayno. Guri baa la dhisay fooq isa saara, qolkaagi baa lagu dhisay, sabad baa lagu saaray, ku kororsaa lagu sallaankan qarankaa leh, nina ma xidi karo, dhaxalle ma gelaayo. Waxaa lagugu soo yaray dalkii inaanu laga qaaday dhulkii in badan wuu nagu yaraanaya haddii la kala gogoyo sallaano badan la sameeyo. Weli murankii baa taagan. Markaa guddiga iyo meeyarka waxaan leeyahay hadalka wanaagsan xukunkana raaci. Odayaal qol ku socon maysa, dhisa hala bilaabo wiig soo socda. Waayo qofkaa muwaadinka taagan xaqiisa ma diidayo, laakiin shaqada qaranka dib loo celin maayo. Intaas tacab gashay isagaa loo daneeyey, qarankaa loo daneeyey, mustaqbalkaa loo daneeyey. Waa helana intaa laga dhigto. Waxaa kaloo dhibaato la xusuunayaa iyana gurmad tii kufiska leeg u baahan waa cilaajiyada dadkeena maskaxda ka buka la geeyo. Waa ku maqan tahay wasaaraddu in cilaajyadu ay ku shaqeeyaan iyo culimada oo dhirta iyo cilmiga diiniga ee dawooyinka iyana haysa, in nidaam lagu heshiiyey oo lagu kantaroolo dadka cilaajka maamulaa inay siyaasaddii caafimaadka iyo tii diintaada sax ahayd ay hayaan oo dadka aanay dhibaato gaarsiinayn ayaynu iyana wadnaa. Goordhowna muran baa ka soo bixi kara, waa la qaanaado. Maxaa loo soo fargelinaya? Waa culimadii iyo waa kala noqonaya. Waa cabasho iyo qayla ka soo yeedhay cilaajyada weyn oo iyada haddii lagu warramo ood hesho waxyaalaha ka soo baxaya aad anfariirayso. Sidaa darteed wasaaraddu hadda dejiso hawshay ku jirto iskaashiga culimada iyo cidda haysana hala yidhaahdo. Cilaajyadana waa in loo helaa nidaam la og yahay oo lagu kantaroolo dadka haya. Kaana intaasaa ku dhaaf.